اللهم وفق رئيسنا ورئيس الوزراء لما تحب وترضى. اللهم عليك بحركة الشباب الخوارج الظالمين الفاسقين الفجرة. اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر. Haddii maanta dembi aad samayso ama muxuu ahaa gaf kaa dhaco, waxaa lagaa rabaa inaadan isku fiirsan. Bini aadanaad tahay, waad gafaysaa, qalad baa kaa dhacaya, qaladkaasi ha isku fiirsan oo waxaa weeye ka toobadkeen oo qalbigaaga wanaaji. Amaanaadka marna waa la khiyaanaa, marna waa la dayacaa, labadaba in la ilaaliyo oo aana la khiyaanin oo aan la. Alxamdu lilaahi calaa ixsaanihi, والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، intaa ka gadaal walaalayaal, Allah subxaana wa tacaala dhammaantiin aan ka cabsanno. Qof walba meesha uu joogo iyo mansabka uu yahay iyo waxa uu yahay waa inuu Allah subxaana wa tacaala uga cabsadaa. Cabsida Allah wax ka sarreeya ma jirto, wax ka sarreeyo laisku sheego ma jirto, wax ka sarreeyo laisku baraarujiyana ma jirto. Qofka waansan oo qalbigiisu waanada qaadanaya ayaa la waaniyaa. Waanada waxaa loo sheegaa midka waansamaya ayaa loo sheegaa. Midka aan waansamaynin oo dembiyadiisu bateen oo qalbigiisu xirmay, qofkaasi haddaad Alla ka cabso tiraahdo, waxay la mid tahay adigoo dhagax la hadlaya, oo Alla subxaana wa tacaala uu ku tilmaamayo dhagaxda xataa inay kasii adag yihiin qalbiyadooda. Dadkaasi waxay sidaa ku muteen waxaa weeye hanuunka Allay garab mareen. Waxaa lagaa rabaa marka si qalbigaaga u jilco iimaankaaga inaad ka warqabto, Alla ka cabsigaaga inaad ka warqabto, mar walba miisaan aada saarto. Waxaa laga yaabaa jirkaaga miisaanka aad saarayso oo waxaa weeye kejiya kugu soo kordhay maalin walba aad qiyaasayso, waxaa ka muhiimsan inaad qiyaasto iimaankaaga intuu la eg yahay, Alla ka cabsigaaga intuu la eg yahay, diintaada intay la eg tahay. Intaasoo dhan qiyaas inaad saarto oo aada la socoto. Haddii maanta dembi aad samayso ama muxuu ahaa gaf kaa dhaco, waxaa lagaa rabaa inaadan isku fiirsan. Bini aadanaad tahay, waad gafaysaa, qalad baa kaa dhacaya, qaladkaasi ha isku fiirsan oo waxaa weeye ka toobadkeen oo qalbigaaga wanaaji. Iimaankaaga sidaa ayuu marka ku kordhayaa. Waxaan joognaa xilli runtii aada isaga adag tahay oo qof walba uusan u aabayeelaynin diintiisa. Maxaa kuu dhibaya ama maxaa diintaada u dhibaya ama maxaa diintaada u roon, intaba uusan fiirinayn, ee qofka uu yahay qof maadi ah, maslaxadiisa ka shaqaynayo, dantiisa iyo maslaxadiisa meesha ay la gashana uu ka doorbidayo wax walba oo ay diintiisa ku jirto, wax walba oo Alla ka cabsigiisa ay ku jirto, wax walba oo dadnimadiisa ay ku jirto. Intaasba wuxuu ka doorbidayaa shilimaadka yarka hoo jeebka ugu dhacaya, mansabka yarka hoo adduunyada maanta uu haysto, waxaasuu ka doorbidayaa. Xilligaasi marka aadka u adag oo aan ku jirno, qofkii Alla xasuusta oo qalbigiisu Alla subxaana wa tacaala geliya oo diintiisa Alla geliya oo iimaankiisa cusboonaysiiya, qofkaasaa runtii guul gaaray. Waxaana laga rabaa iimaanka ma ku xirna qofka meesha uu joogo iyo qofka uu yahay, ee qof walbaahiba waa laga rabaa. Nebiga sala Allahu calayh wasalam nin acraabi ah oo reer baadi ah u yimid, markaasuu wuxuu ku dhahay: "Nebi Allow, sida reer Banu Israa'iil ay Nebi Muuse ku dhaheen ma ku dhahayno." Reer Banu Israa'iil Nebi Muuse waxay ku yidhaahdeen markii uu Allah amray inay raacaan oo ay Baytulmaqdis furtaan, waxay ku yidhaahdeen: "Adiga iyo rabbigaaga israaca oo soo dagaalama, annaga halkaan ayaan kugu sugaynaa." Marka ninkii reer baadiyaha wuxuu dhahay: "Nebi Allow, sidaa ma ku dhahayno, waxaan ku dhahaynaa soco, annagana waan ku raacaynaa, waan kula dagaalamaynaa." Qofka muslimka ah oo reer baadiyaha ah iimaankiisa baa halkaa gaarsiiyey inuu reer Banu Israa'iil saa ku khilaafo, iimaankiisa baa gaarsiiyey. Adiguna iimaankaaga inuu ku gaarsiiye baa la rabaa. Oo waxaa weeye cadowga maanta lala dagaalamayo, khawaarijta Shabaab ah, dagaalka lagula jiro inaadan ka harinaa la rabaa, oo sidaa tiraahdo: "Idhab idhab wamdi wanaxnu macaka muqaatiluun." Soco oo dagaalan, annagana waan kula dagaalamaynaa. Oo dagaalkaasi in laysaga hara ma aha. Walaalayaal, iimaanku waa nimco Allah subxaana wa tacaala qofka qalbigiisa uu siiyo oo qofka uu ku manaysto. Allah wuxuu leeyahay: "Bal illaahu yamunu calaykum an hadaakum liliimaan in kuntum saadiqiin." Allah waa midka qalbigiina geliyey oo ku manaystay waxaa weeye inuu idinku hanuuniyey iimaanka. Wuxuu Allah noogu gala sheeganayaa inuu hanuunkaasna siiyey oo qalbigeenna uu geliyey. Waa nimco runtii aada u weyn oo mudan Allah subxaana wa tacaala inuu noogu manad sheegto. Iimaanku waa nuur.
Waa wax qalbiga ku jira oo Allah uu ku tilmaamaya qofka iimaanka haysta qof nuur ku dhex sugan inuu yahay, qofka iimaanka aan haysanna qof mugdi ku sugan inuu yahay. Awaman kaana maytan faaxyaynaahu wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaasi kama mathaluhu fi dulumaat. Allah wuxuu leeyahay qof dhintay oo meyd ah oo aysan naf ku jirin, nafiisu ku jirin, waxaa laga wadaa iimaan qalbigiisa aan ku jirin. Waan noolaynay oo iimaan ayaan qalbigiisa gelinay, waxaana ka yeelnay iimaan iyo nuur ayaan ka dhex yeelnay qofkaas uu ku dhex socdo dadka dhexdiisa. Dad badan oo aan hanuunsanayn oo mugdi ku dhex jira ayuu qofkaasi iimaankiisu ku dhex socdaa. Qofkaasi ma la mid yahay oo ma la siman yahay kaman mathaluhu fi dulumaat, qof mugdiyaalo ku dhex jira oo mugdiyaalo dembiyaal ah ku jira oo mugdiyaalo macaasiya ku dhex jira, qofkaasi ma la mid yaho, ma ku siman yahay? Waxaa waye lama sinna, lama sinna. Qofkaas mugdiyaalka ku jira laysa bikhaarijin minha, mid ka dhex baxaya xataa ma aha, waa mid ku jiraya. Qofka nimcada alle ku gaalooba oo waxaa weye nimcadii alle qaadan waayana, sidaas ayuu Allah subxaana wa tacaala uu ku abaalmariyaa. Iimaanka, walaalayaal, waa sida nebigu uu inoo sheegay, waa 70 iyo dhowr ama waxaa weeye 60 iyo dhowr, hadba riwaayooyinkiisay u kala wariyaan. Waxaa u sarraysa laa ilaaha ila Allah in la yidhaahdo, kelimatu tawxiid in lagu dhawaaqo ayaa iimaanka u sarraysa. Waxaa u hooseysa iimaanka waddada oo qashinka laga qaado, waxyaabaha dadka dhibaya muslimiinta oo jidka yaalla in laga qaado ayaa u hooseysa. Dad badan oo muslimiina baa waxay aaminsan yihiin qashinka oo jidka laga qaado iyo waxyaabaha muxuu ahaa dadku isticmaaleen oo la aruuriyo, nadaafad ahaan loo aruuriyo, inay ka timid dad kale, inay ka timid ama muxuu ahaa dowlado kale ama ummado kale horumar laga soo gaaray inuu yahay. Dustbin kala isticmaalo ama qashinka la isaga shubo inaad isticmaasho oo wixii aad yani meelaha ku aragtay ama ku isticmaasho ku rido, dad baa waxay u maleeyaan in wadamadaas horumari laga keenay. Laakiin diinteenna baa sheegaysa oo uu Nebigu sala Allahu alay wasalam ku tilmaamayo, wasaq meel taal haddaad soo qaado dustbinka ku rido, qayb iimaankii kamid aha samaysay, iimaan baa kuu kordhay. Markaas cagsigeed haddaad samayso oo wasaq yar ah waddada ku daadisana, maxaa samaysay? Qayb iimaankahay kamida baa ka tanaasushay oo hoos u dhacaysa. Saas daraaddeed marka waxaa laga rabaa qoys walboo muslima iyo qof walboo muslima waddada xaq bay ku leedahay, waddada xaqeeda inuu ilaaliyo oo qashinka laga dhowro. Guryaheenna waxaa arkaysaa waxaa lagu soo furayaa waddadiiyaa wasaqda lagu soo daadinayaa. Qof walba gurigiisa tub buu kasoo jeexayaa, biyihii wasaqda ahaa, wixii la isticmaalay, raashinkii dhammaan banaankaa la wada keenayaa. Taasi marka waa xaalad tusaysa iimaan yari tusaysa weeye. Waxaa laga rabaa marka qof walba iyo qoys walba inay ku dadaalaan oo iimaankaasi ay sameeyaan. Iimaanka qofka sameeya ama qofka iimaanka laga hela, camal wanaagsan ayaa uu sameeyey, kadibna uu janno ku mudan karo. Waaladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaat ulaa'ika asxaabu ljannati hum fiiha khaaliduun. Kuwa Allah rumeeyey oo camalka wanaagsan sameeyey, kuwaas waa ahlu janna, jannadaasna way ku waarayaan oo ka bixi maayaan. Dadka muslimiinta ah iyo dadka mu'miniinta ah sifooyin badan oo Allah subxaana wa tacaala u sheegay, sifooyinkooda ma la soo koobi karo. Haddaan mid iyo laba ka soo qaadno, waxaa ka mid a sifooyinkooda dadka ma dilaan, horta dhiigga ma daadiyaan dadka mu'miniinta ah. Qof dilaya haddaad aragto, iimaan ma laha. Waxaana farqi u dhexeeya iimaanka iyo islaamkana, farqigaa u dhexeeya oo qofka muslim wuu noqon karaa isagoo iimaan aan lahayn qofka, laakiin qof walboo iimaan leh ama mu'min ah muslim waa noqonayaa, qasab weeye. Laakiin qof walboo muslim ah mu'min ma aha. Mu'minku waa darajo kasii dheer islaamnimada. Saa daraaddeed Allah marka asagoo tirinaya tilmaamahaas oo wuxuu ku diray: waladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aaqar walaa yaqtuluuna anafsa alatii xarama Allahu ilaa bilxaq. Nafafka Allah subxaana wa tacaala uu xaaraantinimeeyey in la dilo, dadka dilaya oo banaysanaya, dadkaasi iimaan ma lahan, dad mu'miniina ma aha, addoomanka Alla ma aha dadkaasi. Waxaa kow ka ah nimanka khawaarijta ah oo Al-Shabaab la baxa iyo Daacish iyo ururada lamid, oo maalin walba boqolaal muslimiina dhiigooda daadinaya, oo maalin walba muxuu ahaa qof dilaya oo aan qofna u naxariisanin, oo hadda og tihiin inay ku dareen derbiyadii inay dumiyaan, ganacsiyadii baabi'iyaan, hantidii muslimiinta dhacaan, wax walba oo kharibaad ah oo muxuu ahaa ummad muslima lagu baabi'in karo ayay sameynayaan, oo dhiig iyo hanti midna uma aabayeelayaan. Marka nimanka noocaas oo kale ah ma aha niman lagu tilmaami karo inay iimaan leeyihiin, waa niman dhaalimiin ah oo xadgudbay, xadkoodana lagu soo celin karo in iska celiyo, gacanta laga qabta weeye.
Sidaas oo kale Allah wuxuu ku tilmaamayaa mu'miniinta tilmaamahooda inay yihiin kuwa Allah ka cabsada oo cabsida Alle qalbigooda ay ku jirto. Inama almu'minuun aladiina idaa dukira Allahu wajilat quluubuhum waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana wacalaa rabbihim yatawakaluun. Mu'miniin waxaa la yidhaahdaa kuwa haddii Allah la xasuusiyo oo Allah aayaadkiisa la tilmaamo quluubtoodu ay gilgilato, ay cabsato, oo waxaa weye markii Qur-aanka lagu aqriyana iimaan u kordho.